Halkani waa gobolka Gabiley, waana xudunta wax soo saarka beeraha ee Somaliland. Waxaana subaxnimadii hore saaka ku waabariistay barwaaqada banka Wajaale hagaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo kasoo jarmaaday caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, isagoo ahmiyadda siinaya gudashada waajibaadka shaqo ee ka saaran qaranka, xataa iyadoo lagu jiro fasaxa sanadka cusub ee Islaamka. Haddana wasiirku waxa uu u guntaday ka dhabaynta hanka qaranka. Waxaana uu saaka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu kormeero kala duwan ku maray goobaha sanadkan laga beeray dalagyada kala duwan ee lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha, korna loogu qaadayo tabaca wax soo saarka beeraha. Waxaana ay wasaaradda beeruhu sanaddiisa wasaaraddu sanadkani diiradda saartay dalagyada anfacaya dalka iyo dadka, waxaana ay beertay in ka badan 1050 higtar oo qabadina islamarkaasina kala duwan, iyo sidoo kale 150 higtar oo hadhuudha kana kooban saddex nooc, si qaranku u helo isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Waxaana barbar soconaya beerista dalagyadaasi cilmi baadhisyo kala duwan oo wasaaraddu ay ku samaynayso dalagyada soo go'a iyo siidhkooda, si qaranka ay ku soo go'aan tabac tayale. Waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey mashruucan iyo sanadka waxaa laga beeray Injineer Mawliid Xasan Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud.
Sanadkan mashruuca waxaa laga qoday 1200 oo hektaar oo 85% ka mid ay qabadan yihiin. U kala qaybina laba qaybood: qayb gacanta lagu saydhiyey ama waxa weeye broadcasting loo isticmaalay oo gacanta lagu siidhiyey markii la beerayey, iyo qayb siidharka lagu beeray. Waxaa kaloo mashruucani uu yahay in cilmi baadhis lagu sameeyo, iyadoo production uu jiro oo dee target koobaad, hadafka koobaad uu yahay wax soo saar, haddana waxaa barbar socota shaqada cilmi baadhista oo ah in wixii waddankeena ku habboona, hadday noqoto siidhasha waddankeena ku habboon, labaduba waddankeena way ka baxayaan. Laakiin wasaaraddu waxay qaadan doontaan hadba ka production badan, ka waxa weeye macnaha wax soo saar badan, ka wakti yar ku baxaya, si macnaha uu la jaan qaado isbeddelkan cimilada.
Maanta waxaanu sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, innagoo qarankan u igman sugidda cuntada, inaan wax badan ka tari doono, maadaama dalagii ugu muhiimsanaa ay nolosha aadamuhu ay ku tiirsanayd maanta aan 85% aynu ka beernay mashruuca Tog Wajaale.
Ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka hadlay qorshayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee sanadka.
Sidaad ogtiin, sanadkii hore halkan waxaanu ka beernay 720 hektar oo hadhuura. Hadhuurkaasi sanadkaa runtii kamaanu helin sidii aanu rabin, nooguma dhicin, oo kii roobku xagga dambe ka qaaday ama aanan runtii yaraaday. Sidaad runtii la socotaan, warshadaha dalkeeni kusoo kordhaya. Warshadahaas waa warshadihii daqiiqda. Warshadaha daqiiqda waxay naga rabaan inaan qabdiga soo saarno. Sidaa darteed ayaanu isku daynay inaan ka qayb qaadano iyaguna dhinaca muxuu ahaye qabadiga. 150na waa hadhuur, 1050na waxa weeyaan waa qabadiga. Marka qabadiga waxaan u badinay isagu ka munaafacaad badan yahay hadhuurka, waana 3 bilood leh, waana shayga ugu badan ee adduunka la isticmaalo wey. Ama ha laga sameeyo daqiiqda, ama ha laga sameeyo buskud, ama ha laga sameeyo baasto. Marka inagu waxaynu ugu talagalnay, maadaama waddan curdi ah oo adduunkan aan aqoonsi aan keenin aanu nahay, laakiin haddana inaynu inaguna isku dhiirano oonu tallaabada hore u qaadno, inaynu dadkeena ku hagno siyaasad wax soo saarka, si wax soo saarkeena u kordho, inaynaanu meel uun taagnaani, inaynu siidharka adduunka tijaabino. Marka siidhkan oo kale waxaanu ka keenay, kanoo kale waxaanu ka keenay wadamada Africa, waxaa isaguna ha tegi doonaa kuwaanu ka keenay wadamada Yurub oo isaguna siidhkiisa aanu ka keenay. Guul bay noo tahay maanta. Qabadiga maanta aynu dhex joognaa, wixii saacadda imika aan joogno ka dambeeya wax rooba u baahan yahay ma jirto. Keliya waa inuu qallalo, dabeedna cagaftii aynu gelino oo aanu muxuu ahaayey dalaga jarno weeye. Marka runtii dadaalaynaa si dalkeena aan uga soo saari lahay waxaynu cuni lahayn, waayo.